Waxay ku tidhi haddaba ninkii dhannaaya aqoon-yahanka ah ee Suuriya lagu soo tababaray oo gaashaanla ah, waxay ku tiri, maxay ku tiri mataqaanaa? Sibirka seexo caawa 7 habeen, hana gogolna ha dhigan ya waxna way soo siisa, waxaana isku shid. Xanuun buu ugula tegay, sow maaha? Wax kalaabuu sii qaaday, kolba aariye iyo waxbaa ku dhacayba kale iyo feedho burbur. Wuu noo sheekeeye, wuxuu war ma ninkaygii weynaa caqliga lahaa baa islaani seexisay sibirka ninkaygii weyn. Waxaasaan ku nidhaa waxbaadan garanay. Mawduucan caawa layidhaha laga hadlo, culimmadu qorsheeyeen, waa mawduuc ballaadhan ballaadhan, aad iyo aadna runtii u muhiima una qaaliya. Waxa weeyaan waa barasho, waa waxbarasho. Waxa weeyaan cilmiga muhiimadda uu u leeyahay insaanka noloshiisa. Insaanku waa dadka, dadka noloshooda iyo cilmiga wey. Cilmiga iyo dadka noloshooda maxaa ka dhexeeya? Cilmi la'aan sidee baa la ahaan jiray waagii hore? Laakiin markii cilmiga la ogaaday ee wax la bartay, sidee la ahaaday? Idinkanoo reer Eyla baa markhaati waxaad ka tihiin raggiinnii hore u ogaa, dhallinyarada mooyaane baddaasoo aan la geli karin, maantana saxiimadaa lagu dul cararaa dheereeya. Waa cilmi, cilmi baa lagu gaara. Haddaba cilmigu laba u qaybsamaa, waa laba qaybood. Cilmi oo cilmi la yidhaaho cilmi dunawi iyo cilmiga maxaanku idhahaa sharciga ah ee diiniga ah, labadaasuu u kala qaybsamaa. Kan caawa markaynu ka warramaynaa waa kii isagu cilmu shareecihii wey, cilmigii sharciga ahaa ee qofku wax ku kala garanayey, ilaahayse kula xidhiidhayey, waa cilmigaa, ma aha kii kale. Labaduba waa laba loo baahan yahay, laakiin cilmiga mar walba loo baahan yahay ee sida hawada loogu baahan yahay si ka daran ayaa cilmigan sharciga ah. Imaamu Axmed baa waxaa laga wariyaa ee dadku waxay ugu baahi badan yihiin oo igaga baahi badan yihiin cunnada iyo cabbidda iyo biyaha inay cilmi ogaadaan, inay bartaan wax. Sababtoo ah qofku hadduu biyo iyo baad waayo oo uu maaragtay sidaa dee ku dhinto isagoo wax kala garanaya oo Ilaahay sida uula xidhiidhaya yaqaana, dee waa qof aan mushkiladii ka hor imanayn oo qof Ilaahay garanaya wey. Laakiin qofku haddii uu wax kasta uu haysto oo Ilaahay sidii loola xidhiidhayay aanu aqoonin, cilmigii sharciga ahay waddadii Ilaahay loo marayey kol haddaanu garanayn, waa uu habaabaya. Jiritaankiisuna maaha mid wacan maaha. Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala kitaabkiisa kitaab la yidhaha Kitaabulcilmi ayaa ku yaalla. Kitaabulcilmi ayuu ku qoray. Kitaabulcilmi waxaa ku sii jira haddana baab. Baabkaasi wuxuu ku tilmaamay baabulcilmi qabla alqowli waalcamali. Intii aan la ogaa, aan waxba lagu hadal, waxna aan la samayn, in wax la ogaado oo qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkii uu la yeelanayay ee uu la yeedhan lahaa uu ogaado, inta aanu ku hadlin waxba, inta aanu samayn waxba samayn ee ficil ku dhaqaaqin, fal iyo odhaha inta aanu midna aanu odhan, horta waxa ogaado. Haddii laakiin uu bilaa cilmi shaqeeyo oo bilaa aqoon uu ku sidhaha cibaadayso, wuu lumaya, dadkana wuu luminaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ummadda aakhir zamaanka waxaa ku dhici doona in ay cilmigu tago biakhdi alculamaa, Culimmadii oo la qaadayo, la kaxaysanayo, oo dadkii culimmadaha markay yaraadaan ama ay dabargo'aanba, dadku dad juhaala ay wax weydiinayaan, oo kuwiin intay wax u sheegaan, waxa ay u sheegeen dadkii ay ku luminayaan, ina ay lumayaan, way habaabayaan oo waa lumayaan oo waddaday ka lumayaan. Waxba ma garanayo, dabeetana waxaanu garanayn buu dadkii ayuu garhka u gelinaya, foodduu u gelinaya waxaanu garanaynin, dabeetana wixii bay qaadanayaan dadkii, sidaasuu ku lumaya. Cilmiga, walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan cilmiga alcilmu alilaahi, cilmiga Ilaahay lagula xidhiidhayo. Xalay baa laynagala hadlay, saakaa laynagala hadlay, maanta duhurkii baa laga hadlay, waddacojaala lagala hadlay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan Ilaahay ku xidhankii lagu xidhnaan lahaa ee aqoontiisii. Qofku inuu wax ogaado oo uu wax barto oo cilmiga diiniga ah uu yaqaano, Ilaahay baa ammaanay, ammaan baa Ilaahay u soo jeediyey. Ilaahay wuxuu markhaati geliyey malaa'igta iyo ululcilmiga. Malaa'igta Ilaahay baa horta markhaati isgeliyey, shahid Allah, Ilaahay baa ka markhaati kacay inuu isagu Ilaahaysi Ilaahay yahay, kelidii yahay. Wuxuu ku ladhay malaa'igta iyo ululcilmiga, dadka cilmiga leh ayaa in Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa inay Ilaahay markuu isu qiray baa malaa'igtana uu raaciyey. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey dadka cilmiga leh ee aqoonta leh, dadka aqoonta leh ee culimada ah. Dadka culimadii marka dad sahlan ma aha, waa dadka hadday dunida ka dhammaadaan dunidu ay xumaanayso. Ulul cilmi baa la yidhi, dunida dhan baa xumaanaysa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramayaa inaanay sinnayn dadka maaragta wax kala yaqaan iyo dadkaan waxba kala aqoon. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Horta ma siman yihiin? Maba sinne eh wey. Ma siman yihiin? Maba sinne eh. Ma siman yihiin kuwa wax kala garanaya kuwaan waxba garanayn? Oo garashadu waa tee? Waa garashada diiniga ah wey. Garashadan kale inkastoy dee cilmi tahay, haddana Ilaahay taa ma sheegayo. Oo qofku de haddaan wax yaqaano, cilmiga daaweerka lagu daweeyo isagoo yaqaana iyo xoolaha sida loo daweeyo, ayaa laga yaabaa inaanu istijada aqoon. Isagoo korontadaa inoo xidhayo si wanaagsan u yaqaana ayaa laga yaabaa inaanu Ilaahay xidhiirkiisaba aqoon. Isaga oo maaragtay baabuurkaa kala wada dhigdhigaya oo haddana isku wada guraya ayaa laga yaabaa inaanu Ilaahayba aqoon. Kaasi marka cilmiga la sheegaya maaha, cilmiga waxtarkale kaa maaha, waa cilmiga Ilaahay aad ku garanaysa wey, xidhiirka Ilaahay kugu xidhaya, kaasaa cilmi la yidhi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii yahay. Ogow. Halkaa maxaad ka ogaatay? Inaad ogaato marka u horraysaba inuu Ilaahay kelidii yahay oo isaga uu arrimaha la gaar yahay oo abuurka dhulkan la gaar yahay oo cirka abuurkiisa la gaar yahay oo maamulka iyo inta ka dhexaysa la gaar yahay. Cilmi bay ku xidhantahay, cilmi bay ku xidhantahay. Waa cilmigaa cilmiga la sheegaya, waa cilmiga cilmulwaajib baa la yidhaha, waa cilmiga maaragtay 24-ka saacad ku shaqaynaysa wey cilmigaa wey. Marka inta aadan laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi odhan, dee horta ogow Ilaahay ku abuuray, baro, garo, kadibna markaasay laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah ayay ku anfacaysaa. Laakiin intaad iska shahaadato haddana waxaad doonta iska samayso, maya, taa maaha. Waxaa la yidhi Islaam baa beri mar alla mar kastoo awrkeeda ay rarato oy rarto oo awrku cuslaado unbay waxay tidhi: "Cabdilqaadirow, awrkaa kaca." Dabeetana islaanta awrka baa iska keen, waa ku kacsa. Tu yaroo ay dhashay Baa yaabtayoo tii, talow odaygani ma ciddaa? Waa tan loo yeedhayo uune, mar walba loo dhawaaqayo, la leeyahay uun, Cabdilqaadirow, awrka kaci. Inantii bay tii, hooyo, odaygan mar walba aad u yeedhayso maxaynu sunnahay? Ma innaga, ma adeerkayba, ma awowgii, muxuu ahaa? Maya, ma jiro, ma jiro, waxaa ma jiraane. Awrkoodi goortuu kici waayo ayuun baan huriwaaga haleel cuskadaabay tiri, markaasun baan iska cuskadaa. Nimankan abwaaniinta la yidhaaho ee Soomaalidu sheekadaasay sheeke ka sameeyeen. Wuxuu yidhi, hawraar iyo sheeke haween laga reebay, beraa habar guurtay, hayaan raraygeeda culaab iyo haama waxay hilib saartay hadhaakici waaye. Hayayda garjiirka markuu hinqan waayey, waxay hindiskeeda halaahal ku keentay midaan kolla haabka markaa lagu haynin. Hayee Cabdilqaadir, hareer qaba awrka. Hebloo gabanteeda hilowna basteeda malaha u hanweyna karaamadan hiirta ka soo hormadaysa wadaadka hoggiisa ka soo hangallaystay ayaa tidhi, hooyo, muxuu horta shiikhu inoo yahay haybta? Waxay tidhi, heedhe, hibay ratigeennu markuu hinqan waayo ayaan huriwaag haleel cuskadaaye, habeen ma wadaagno, awrkeenni baan inoo kaxeeyaa, habeen ma wadaagno. Cilmiga laguu sheegayaa waa cilmigaasi makhluuqa kaa jaraya, khaaliqana kugu xidhaya, ee markaad baahata ee mushkiladi kugu dhacdo aanad milicsanayn xagga makhluuqaadka iyo waxaan ashyaada la yidhaah ma milicsanaysa. Xaggeed milicsanaysaa? Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin kaloo Soomaaliyana waxaa la yidhi, waxaa u yimi niman baa u yimi, adhigay soo mareen, wanan waaweyn iyo waxbay ku arkeen. Waxay dhaheen, kanaynu ka qalanno ma caawa maarata adhiga. Mise wuxuu yidhi, adhiga dee nooc maaragtay. Ninkii wuxuu ku yidhi, dhegaysta waryaadheen, adhiga wanka aad sheegaysaan waxaan doonaya in Carabta loo dhoofiyo oon carruurtan waxay cunaan iyo ugu soo gado calal Maraykaana. Cafaariyaddiinnan soo doonatay caaway hor joogta ee inay cunaan doonayaan bay calowday laabtayda. Waad garanaysaan, nin baa ku sameeyey isaguna sheeko caynkaas. Dadka noocaasa waa dad jiray bay ahay. Cilmiga laguu sheegaya waa cilmiga kolka lagu hamhamleeyo indhaha lagu kala caddeeyo ee lagu yidhahdo xaafadoo dhan waannu rogaynaa haddaanad waxa iyo waxaa samaynin. Waa cilmiga odhanaya, maya, rogi kari maysaan adeer, adeer, annaga reerkayaga idinku rogi kari maysaan, Ilaahay abuuray baa rogaya. Cilmiga laguu sheegaya lagu leeyahay ogow waa kaa, waa ka rasmigii, waa kaa aad ku kala ogaanayso inaan cidina reerkaaga rogi karayn Ilaahay mooyaane. Kuwo kalena intay mid u yimaadeen bay dhahan, haddaadan noo wax ayaganoo dhan aadanna wada siin, walle iyo bille inaan waxba idinka dareerayn. Markaasuu yidhi, kaaf haaya caynsaad haddii la akhriyo kulanka Yaasiinka, wadaadada kamaankood haddii laysu wada keeno, kadabkayga oon gu'in habaar laygu kari maayo, hadduu malaggu ii soo kacana layga kari maayo. Kaasi ma Qur'aan buu yaqaan? Wuxuu ogaaday cilmi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ee inaan Allahaa wax nafta geliyey mooyaan cirka ayaan ka qaaday. Sidaa markaad ogaataad ayaad Ilaahay ku xidhantay. Laakiin marka shimbir soo duushay oo guriga timid lagu yidhaaho, Allah, maanta waa laynoo soo, maasha Allah, maanta waxayna soo siyaartay ya hadda waa shimbiro doonaya inay baraarka kaa qaataan adiga, baraarka yaryar iyo waxarahay doonaya inay la boodaan. Waa shimbiro, waa galayr, waa bahashi, waa gumaysi, waa tu kale, waa tu kale, oo dabeetana lagu leeyahay waa baqalyo. Baqalyooyin meesha soo fadhiistay buu kaaga dhigayaa wax kale, uu ku odhanayaa waa kan. Waa markaanad aqoon lahayn marka. Laakiin markaad aqoonta leedahay waxaad leedahay, igala tag adeer, baqalyadan weligay baan arki jiro, baraarkay qaadan jirtay, ee anigu wax kale uma aqaanee. Waxaad yeelaysaa, shimbir baa la yidhaahay, baraarkaanay naga cuntaaye, ee ma aha waxaad sheegayso. Awliyana maaha, wadaad meel ka soo hangallaystana maaha, meel ka soo duulayna maaha. Adeegata dadka dhibka haystaa malaha anigu waddankiinna way ku yar tahay, anugu galbeed baan ka imi, waxaa iyo wax ka daran baa jooga oo dadka waa loo hamhamleeyaayo. Bisadda madow baa waxaa looga dhigaa wax kale oo la yidhaahaa bismillah, bahashiiba waxay soo siyaaratay Faadimaha Rasuul, waa bisad madow hadda ina soo siyaartay maanta maarata in ari la qalo oo geel la qalo oo wax la qalo. Qalliin wax la yidhaha unbaaba lagu waashay. Wax qalliin la yidhaah malaha dee dhulkiinna waa uu ku yar yahay, xaggaa iyo galbeedkaa fogaanu waan ka imi.
Waxa iyo wax ka daran baa joogay. Marka walaalayaal, aqoon maynu kaga bixi karraa waxaasoo dhan? Maxaynu kaga bixi karraa? Aqoon, inaynu kitaabka Ilaahay baranno, inaynu fiqiga baranno, inaynu caqiidada baranno, inaynu xadiiska baranno, inaynu Ilaahay ku xidhnaanno. Haddaan sidaa la yeelin, dee maalin walba islaam baa ayaa ku odhanaysaa, ayaa kuu sheeganaysa wax. Beri baan garanaya anagoo Baydhabo joogna, nin dhan oo sarkaal sare ahaa oo ciidanka ahaa oo gaashaanla sare ah ayaa yaro xanuunsaday. Habar buu u tegey dariska iyaga ahay. Waxay ku tidhi, haddaba ninkii dhannaaya aqoon-yahanka ah ee Suuriya lagu soo tababaray oo gaashaanla ah, waxay ku tidhi, maxay ku tidhi mataqaanaa? Sibirka seexo caawa 7 habeen, hana gogolna ha dhigan, ya waxna way soo siisa, waxaana isku shid. Xanuun buu ugula tegey, sow maaha? Wax kalaabuu sii qaaday, kolba aariye iyo waxbaa ku dhacayba kale iyo feedho burbur. Wuu noo sheekeeye, wuxuu war ma ninkaygii weynaa caqliga lahaa baa islaani seexisay sibirka, ninkaygii weyn. Waxaasaan ku nidhaa waxbaadan garanay, aqoontanaa kaa maqan. Maxaa adiga kugu salliday? Dhakhtar baa loo tagaa wax kala garanaya. Habar inay intay foox kugu rito dabka ya ay ku tidhaaho dhowrkaa habeenba waxaad seexataa sibirka, waxba ha iska saarin, waa balaayo kale. Sideedabana nin baa wuxuu yidhi, aleel iyo foox karaarsan agteeda hadduu fadhiisto qofku, ishaare hadduu ka doono, ijaaba hadduu ka doono, ishaare xun baa qarsoon buu. Hadaad ku wareegaysanayo aleelo, islaan aleelo tuurayso iyo mid foox shidshida iyo mid kale oo indhaha dadka u casaynaya iyo mid bahal u rogayo kulan waa baabuur rixiyo baddaasaa lagaa raacay, iyo mid kaloo intuu isugu kaa daro wax isugu kaa kordule, xildhiid iyo xabaasuud iyo timadiin laga xiriyo, xulbad laysku walaaqay, intaas xuf ka sii waad bogsanayso, dabateed aad xanuun kala qaadayso. Bal ka war, waxaas waa aqoon la'aanta. Waxalla waxaas waa wax jira. Dadka imisaa intay wax isugu wada dareen oy wax isugu daqiijiyeen, dabeetana intay u qooshayneen intanun xufka sii waad caafimaadaysaa, dabeetana ay ka raacdayba oo magtii la bixiyey. Anuu mid baan garanaya, annagu aan magta bixinay oo reerka iyagu mid reerka iyagu dilay, aqoon la'aantaa uu ku dilay intuu reera indhaha u caseeyey. Waar ma garata? Marka adeer, waxaynu u baahannahay, ma maqlaysaa? Aqoon baynu u baahannahay. Aqoontaynu u baahannahayna waa maxay? Waa aqoonta jinka iyo shaydaanka iyo kanuu ku adeegtaba garanaysa. Yaad arag intay jin iyo sixir kuu soo adeegsadaan bay waxay saa kaa dhigayaan wax kale. Waxaana maxaad adigu wax uga dhegaysanaysaa? Waxaad uga dhegaysanaysaa aqoon la'aan. Haddaad garan lahayd inayna waxani noocani aanay sidan ahayn, weligaaba maad maqasheen. Aqoontu marka laguu sheegayaay furaheedu waa halkaa. Haddaad wax kasta barasto ood aaminsan tahay in Ilaahay mooyaane cid kale ay wax tarto, ama cid Ilaahay mooyaane ay qaybka iyo berri wixii dhici doona ay og tahay, haddaad aaminsan tahay, aqoon kastood leedahay waxba ku tari mayso. Cilmigu waa laba oo waa cilmulghayb iyo cilmigaa daahirkaynu baranayno. Ka aynu baranayno baynu naqaanaa, ka qaybkaa cidina ma taqaano, cid taqaanaa ma jirto. Baldeeg ninka ereyga aan soo wada yidhi, nin gaala buu ahaa. Wuxuu yidhi: waa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu, walaakin can cilmi maa fii qadi cami. Zuhayr ibn Abi Salma muu ahay nin muslina. Wuxuu yidhi: waxaan ogahay waxaa maanta dhacay, waan ogahay, haddee aan ogaaday waa goobjoog baan ahaa. Shalaydii horena waan ogahay wixii dee wixii jiray, laakiin wixii berri ku saabsan ma ogi. Ka warran haddaba hadduu intuu mid ku yidhaaho, ku yimaado, ku yidhaaho: waxaan ognahay maaragtay berri wixii iman doona iyo shalay maaragtay qofka soo bixi doona degaanka soo doorasha imika ma soo socoto. Qaar baa odhanaya adaa soo baxaya, kuwa odhanaya hebelow adaa soo baxaya, dee madaxa ay u buuraan oo sidaa lacag kaga cunaya. Waa been, waxba kama jiraan, waa been iyo indhacasays weeye. Marka adeer, cilmigaynu u baahannahay rasmi inaynu ogaano la doonaya waa maxay? Waa kaa kuleh adeer aniga waxbay tari maysida ii kaadi aad ku leedahay qofka. Bal ka waran, ama annagu imika laba baabuur baan wadanay oo kaga nimi xaggaa, miyaanu soo duullo?
Wadaadaanu nahay sheekhiyaah, maxaan la duuli weyn? Mid baa reere u yimid oo wuxuu yidhi, anigu waan duulaya. Ma duulaysaa adeer? Ha duulin buu yidhi ninkii soo yidhi. Duuli adeer, iska daa duulidda, hataa duulaya iska daa. Ma waan duulaya. Subaxdii intuu quraaciyey uu dhargiyey buu qori aakaya u soo qaatay. Duul buu yidhi. Haddaba duul, duul waryaa. Hareeraha kaga dhuftay, babac babac, duul dee. Waa waxyaalaha dadka lagu haruunsado. Yaa duuli karaa? Bal aduu duul watane. Waxaasi waxa weeyaan waxa la doonaya in la ogaado wey. Sheeka bareley baa la yidhaha. Waxaa sheeka bareley ma shaqaysatay adeer. Cilmigaynu doonayna inaynu naanfaco waa kan aynu waxaan ku ogaanayno dee noocana. Waxaasina wax shaqeeya maaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Kolka la baranayo sabir, dulqaad, adkaysi. Wuxuu u baahan yahay cilmigu ikhlaas, Ilaahay dartii, inaad Ilaahay dartii u baranayso oo aanay kibir iyo dadka maarata ku qabqabsayo xanaano ahayn. Inay cilmiga aad jacayl u baranayso, qiimatulcilmi waa inay kugu jirtaa oo qiimaynaysa cilmiga. Waa inay kugu jirtaa cilmiga ammaanadiisa oo meeshaad ka soo qaadatay aad sheegto oo tidhaa waxaa waxaa halkaasaan ka soo qaatay, ammaanatulcilmi. Waa inaad maaragtay noqotaa qof lafihiisana ku difaacaya, dadkana ugu faa'iidaynaya inaad noqoto. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarku siinaya. Laakiin haddaad dadka kula muran iyo dadka alla Ilahay indhaha ugu caseen, waxa haddaad u barato ma jiraanba. Adiguna waad kadeedmaysaa, dadkana waxba tari maysa. Ikhlaas Ilaahay dartii iyo tawaaduc iyo maaragtay xaaraantu ka fogaato ayaa wax lagu bartaa. Adiga oo wax baranaya haddaad walaaqata un wax maya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo dadka cilmiga iyo aqoonta barta.